Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 31-kii bishii sideedaad 1960-kii, koonfurta dalka Lubnaan, tuulo yaroo lagu magacaabo Albaazuriya oo ilaa 7 kilomitir u jirto magaalada Suur, oo daqiiqadan aan hadlayno dhacdooyin aad u adag ay ka socdaan. Ka magaalo ahaan Suur markaan ka hadlayno waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimsan taariikhda bini'aadamka. Lacalla haddii Ilaahay kuu qadaro oo aad Suur booqato, waxaad arkaysaa raadad ay ka tageen Roomaankii, annaa ka muslimin ahaan Ruum aan u naqaano, Kancaaniyiin, yani cid walboo soo martay, bal xitaa dowladdii Cuthmaaniyiinta, cid walboo soo martay raad ayay oga tagtay. Heer magaalada lacalla haddii aad tagto mar kale aad u malaynaysa micnaha laba magaalo isku dhex yaallo. Haddaba deegaankaas Suur u jiro 7da kilomitir waxaa ku noolaa qoys Shiici danyar ah. Aabuhu uu sandaqad meel ku leeyahay. Markaas micnaha laba qof keliya ayay ka koobnaayeen oo waxba ma ayna dhalin, hooye iyo aabba ayay ahaayeen, halkaasay ku noolaayeen. Haddaba Ilahay wuxuu ku arsuqay wiil ay u bixiyeen Xasan, Xasan Cabdilkariim Nasrallah. Nasrallah waa curadka qoyskaas ka koobnaan doona sagaalka canug ee ku noolaa magaaladaas, deegaankaas Albaazuriya ee Suur ku xisaabsan. Haddaba uma baahnid inaan ku dhaho shaki la'aan, yani marxaladda dugsiga hoose, dugsiga dhexe wuxuu ku qaatay isla deegaankiisa, waa shay dabiici ah. Ama Suur ha ahaata ka magaalo ahaan ama Albaazuriya, maadaama isku xisaabsan yihiin aslan 7 kilomitr xitaa lagu tegi karo. Laakiin marxaladda dugsiga sare wuxuu ku qaatay caasimadda Bayruut. 1975-tii Lubnaan waxaa ka qarxay dagaal sokeeye oo aad u xun. Dabcan adiga hadda ka qof Soomaali ah, dagaal sokeeye markaad maqasho waxaa niyadaada ku soo dhacaya qabaa'il isruugaya ama kooxo yani si u yara dagaalamaya. Laakiin Lubnaan xaalku wuxuu ahaa mid cajiin aad ku tilmaami karto, micnaha mid bur la qasay oo kale ah. Qabso ururka Al Amal oo ah urur Shiici ah, la hoos dhigay Roman Catholic Kristan ah, laga jaray muslimiin sunniyiin ah, loo qaybiyey wax iska cabintii Falastiiniyiinta ama dhaqdhaqaaqii Alfatax oo markaas ku sugnaa koonfurta Lubnaan, ciidan Kiristan u badan oo Israa'iil ay samaysay oo lagu magacaabi jiray ciidanka Lubnaanta koonfureed. Micnaha waxaasoo dhan ayaa madaxa iskula jiray, Israa'iilna way ka faa'iidaysanaysay. Sidoo kale caasimadda Bayruut waxay ahayd meelaha aadka u saameeya dagaalkaas, waxaana dabiici ahayd dabcan in waxbarashadu istaagto, inaanan lagu noolaan karin. Waana arrinka keenay wiilkaas dugsiga sare dhiganaya ee Xasan Nasrallah in uu u adkaysan waayo xaaladan dagaal, kadibna uu ku laabto deegaankii uu ka imaaday koonfurta Lubnaan, Albaazuriya iyo magaalada Suur. Adiga ka Soomaali ahaan si fiican aad u xasuusata dagaalkii 77-dii Ogaadeeniya, si fiican aad u xasuustaa 1977-dii, 77 aan u naqaano. Haddaba daqiiqadaas ama sanadkaas dagaalkaas uu holcayay ayuu Xasan Nasrallah u safray dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Najaf. Najaf dabcan waa taqaanaa ka Shiica ahaan inay yani maraajicdooda iyo diintooda ayay ku bartaan, ujeedkiisuna waa in ka madhab Shiici ahaan uu soo barto. Laakiin 1978-dii markaas Sadaam Xuseen ayaa Ciraaq ka talinayay. Sadaam Xuseen ayaa yidhi dabcan ima cajabinin mashruuca Shiicada, gaar ahaan ardayda Shiicada Lubnaaniyiinta ee kusoo qulqulaya dalka Ciraaq. Sadaam Xuseen wuxuu soo saaray go'aan ah cayrinta dhammaan ardayda Shiicada Lubnaaniyiinta ee ku sugan Ciraaq. Xasan Nasrallah wuxuu ka mid ahaa ardaydaas Lubnaaniyiinta ee dalka Ciraaq laga soo cayriyey. Noocu ahaadaba dabcan arrin yar oo asaa ka yara baxsan, micnaha qofka fiir insaanka mixanka iyo hayaanada kala duwan ee noloshiisa soo marayo waxay ka dhigayaan micnaha khabiiri qof xikmad iyo fiiro dheer leh. Micnaha dhibaatooyinkaas iyo mixankan ku soo maray sida Xasan Nasrallah ku dhacday markii hore, micnaha waa shay ku qorayo, ku dhisayo. Yani hadda adiga haddii aad dhowr jeer qaxday ama dhowr jeer aad hayaantay, waxaa macquula mustaqbalka inaad wax noqoto. Haddaba kadib ceyrintaas wuxuu kusoo laabtay Lubnaan, gaar ahaan deegaanka Albiqaac, bariga Lubnaan. Dabcan Albiqaac markaan ka hadlayno waxaad ka hadlaysaa waaxa waasaca, burwaaqe iyo bashbash ah. Waxaa mara deegaankan Albiqaac bariga Lubnaan laba webi, webiga Alcaasi iyo webiga kale Allitaani. Nasrallah inta uu ku sugnaa deegaankaas Albiqaac, oo xitaa maanta diyaaradaha Israa'iil ay duqaynayaan, Aljaziira shantii daqiiqa aan maqlayno Albiqaac ayaa la duqeeyey. Intii uu joogay wuxuu ahaa arday asaga wax baranayo, ka madhab Shiici ahaan baranayo, aad uma weyneyn shaki la'aan, iyo sidoo kale macallin ardayda wax barayo. Isla waqtigaas dabcan weli waxaa holcaya dagaalkii sokeeye. Waxaa jiray sidaan soo sheegnay kooxa badan wax iska caabintii Falastiiniyiinta oo markaas joogay, sidaan soo sheegnay mar kale koonfurta Lubnaan. Markii hore waxay ku sugnaayeen Urdun, fitna ayaa dhacday, kadibna waxay imaadeen koonfurta Lubnaan, iyo Sunniyiinta Lubnaaniyiinta oo isbahaysi leh wax iska caabinta Falastiin, Israa'iil iyo xulafadeeda. Sidoo kale Shiicada kooxa ayay lahaayeen, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa Al Amal ayay lahaayeen. Bal xitaa waxaa jiray fiiri ciidan sidaan sheegnay Kiristan u badan, laakiin Israa'iil ay taageerto, kumanaan askar ka kooban. Micnaa Israa'iil koonfurta Lubnaan ayay ku duushay, kadibna ciidankan ayay ka dhistay ayada matalayo. Micnaa ciidama noocaas oo kale dabcan ka diin ahaan ayaga waxay ahayn Roman Catholic. Meelaha qaar inaan ku aragna waa laga yaabaa. Dabcan uma baahnid inaan ku dhaho quwad haddii meel ku duusho kadibna ciidan ay ka dhisto. Dhinaca Shiicada waxaa ugu xooganaa dhaqdhaqaaqaas aan soo sheegnay ee Al Amal uu hogaaminayo shakhsiyad Shiici, micnaha Shiic ahaan magac leh, Muuse Asadar, yani aad loo yaqaanay oo qiso dheer leh. Ninkan Libiya ayaa lagu waayey, geeri iyo raq meel u aaday ilaa hadda lama yaqaano.
Muuse Sadr. Kumanaan wathaa'iqi filma documentary ayaa laga sameeyey xaaladiisa. Israa'iil haddaba iyadoo ka faa'iidaysanaysa xaaladaas cajiinka ee Lubnaan ka jirtay ayay 1982dii duulaan cirya dhula ku soo qaaday Lubnaan oo mixnada kaga sii daray. Nasrallah wuxuu yidhi, yani micnaha xaalku markuu saan yahay waa inaan micnaha cid ku biiraa, yani yaan ku biiraa talow. Wuxuu yidhi waa inaan dagaalamaa, waa inaan dagaalama. Wuxuu yidhi talow ma waxaan ku biiraa wax iska caabinta Falastiiniyiinta? Maya. Ma waxaan ku biiraa Sunniyiinta? Maya. Waa inaan ku biiraa Alamal, oo ilaa hadda maanta wuu jira. Fiiriya dhaqdhaqaaqa Alamal, Nabihi Berri ayaa hogaamiya. Wuxuu yidhi waa inaan ku biiraa xarakada Alamal maadaama shiicanimo ay kasoo shiirayso. Muddo yar gudaheed ayuu jagooyin muhiim ah ka qabtay Xasan Nasrallah dhaqdhaqaaqan Alamal, dhaqdhaqaaqan Alamal. Dabcan waqtigaas aan dhahno waa sanadadii ugu horreeyey kacdoonkii Iiraan ee dabcan Khumeyni uu hogaaminayay, oo shiicada ka shiicaana ay u arkeen, yani waxaad ku tilmaami karta sidii khilaafadii islaamigaheeda soo laabatay. Micnaha kacdoonkii Iiraan ka dhacay 79kii shiicada waxay u arkeen shay yani aanan la heli karin. Taariikhdan aan kuu sheegi doono fadlan meel iigu qor, waa muhiim, sababtoo ah aad iyo aad ayay muhiim u tahay ka taariikhan markaan ka hadlayno. 1982dii fikrad uu soo jeediyey Khumeyniga Iiraan shakhsi ahaan isaga uu soo jeediyey oo ahayd aasaasidda dhaqdhaqaaq si toosa u matalaya wilaayatulfaqiihda Iiraan. Bal xitaa magaca ururkaas aad qiyaasi kartaan, waxay kadibna aan ogaan doono, waxaa dooray asaga ka Khumeyni ahaan asagaa dooray. Wuxuu yidhi waa inaan samaynaa urur annaga si toosa noo matalaya, micnaha urur aanana raacsanin, bal annaga micnaha annaga aan leenahay, oo lagu magacaabo Xisbullah, xisbiga Ilaahay. Ujeedka dhaqdhaqaaq micnaha si toosa ugu xiran Iiraan, si toos annaga micnaha sidii ciidan aan halkaas aan ka samaysanay oo kale, maadaama dagaalyahanada iyo dadka hogaamin doona shaki la'aan ay aamini doonaan inay micnaha annaga naga mid yihiin. Bal xitaa Xasan Nasrallah yani sanadii aanan fogeyn kahor wuxuu kusoo celcelin jiray in aslan yani ayaga wilaayatulfaqiihda Iiraan ay ka mid yihiin, micnaha sidii gobol Iiraan ay leedahay oo kale micnaha inay yihiin oo kale. Halkan inuu sax iyo inuu qalad kama hadlayno, laakiin waa shay mudan taariikhan in la sheego. Nasrallah haddaba markuu arkay xaaladaas, yani fiir, weli kuma una biirin asaga, weli Alamal ayuu ka tirsan yahay. Xisbullah urur la dhahana wuu jira oo markaas dhashay 1982dii ayaa la sameeyey ururka Xisbullah. Xasan Nasrallah wuxuu yidhi hagaag, micnaha waa inaan iskaga baxaa Alamal oo aan ku biiraa xisbigan cusub ee wilaayatulfaqiihda Iiraan ee Najaf aan kusoo arkay, micnaha ka mabda ahaan waxaas dhan aan kusoo arkay, waa inaan ku biiraa. Micnaha wuxuu yidhi waa fursad aanan la heli karin, micnaha qof maanta mar kale sidii inay khilaafo islaami soo laabatay oo kale, kadibna qof walba uu u degdegaya inuu ka mid noqdo. Xasan Nasrallah shakhsiyan markaa ka hadlayna, dabcan karisma, aftahanimo, hogaaminimo, yani xoogaa khibrad mixankaas uu soo maray ayaa muddo yar gudaheed u ogolaaday micnaha isagoo arrimahaas darteed inuu noqdo mid ka mid a shakhsiyaadka ugu muhiimsan xisbigaas cusub ee Xisbullah. Dhammaadkii, mudanayaal iyo marweyn, 1980aadkii, micnaha tobankaas sana sanadadii ugu dambeeyey, waa sideetamaadkii, macnaha sanadihii ugu dambeeyey ayuu Xasan Nasrallah u safray Iiraan, gaar ahaan magaalada Qum. Qum dabcan markaan ka hadlayno oo ku taala Iiraan, sidoo kale mar kale waxaan ku tilmaami karnaa sida Maka Almukaram oo kale ama Madiina Almunawara oo kale annaga ay noo tahay. Micnaha shiicada magaaladan Qum waxay ka aaminsan yihiin inay tahay magaalo muqadasa, bal xitaa waxay ku magacaabaan Qum Almuqadasa. Yani qofkii booqda waxaad arkaysaa hata haddii aad madaahibtooda baarto, haddii aad sii baarto, waxay aaminsan yihiin micnaha qofkii Qum booqdaa inuu helayo kale sidii micnaha saksak min sukuk alkhufraan, sidii micnaha in loo dembi dhaafay oo kale. Haddii aad Qum booqato waxay ka dhigantay micnaha khalaas jannada ayaad gashay, ama jannada waa damaanad, way ku damaanad tahay. Waana arrinka keenayo micnaha shiicada Ciraaqiyiinta ama inay ku qulqulaan Qum oo Iiraan ku taallo ayay isku shubaan. Xasan Nasrallah Qumtaas ayuu tegey si madhabkaas shiiciga mar kale uu wax usoo barto. 1989kii ayuu mar kale Lubnaan dib ugu soo laabtay Xasan Nasrallah. Waqtigaas dabcan Xisbullah waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Cabaas Almuusawi, shakhsiyad mar kale shiici caan ah, nin 40-ka aanan gaarin, 39, 38 meelahaasuu jiray. Laakiin 1992dii ayay Israa'iil gaadmo ku dishay Cabaas Almuusawi. Markii wax kale laga soo tago, micnaha falsafada qaarijinta Maraykanka hadda uu aad caanka ugu yahay 20kii sane u dambeeyey, Israa'iilna ay oga dayato. Yani Maraykanka wuu samayn jiray, laakiin 20kii sane dagaalka uu ku magacaabo asaga la dagaalanka argagixisada ayuu aad ugu soo caanbaxay. Iyo Maraykanka micnaha waxaa lagu tilmaami karaa dagaal yani akhlaaqda bini aadamka iyo akhlaaqda dagaalada ka fog. Micnaha hal nin ayaan bartilmaameedsanayaa, laakiin 100 qof ayaa meesha ku dhimanaysa. Yani hadda Afghanistan oo kale intii 21kii ama 20kii sane ee Maraykanka uu joogay waxaa ka dhacay falal yani runtii aad ku tilmaami karto micnaha cawaannimo. Mar waxaa jirtay 2002dii, waa sanad kadib duulaanka, Maraykanka wuxuu u duqeeyey aroos, aroos, fiiri, aroos intaasoo qof ay joog, boqolaal qof ay joogaan, asagoo leh waxaan ka shakinay micnaha xubin Taalibaan ka mid meesha inuu soo maray. Micnaha waa shay akhlaaqda ka fog, waa shay muujinaya micnaha xadaarad walba ama aan dhahno imbaratoriyad walba sanadyada ugu dambeeya micnaha caqliga inay weydo ayna ku dhaqato waxaad ku tilmaami karto micnaha qiyamka bini aadamka ka fog iyo akhlaaqda dagaalka.
Israa'iil weligeed sidaasay ahayd, kan qaaraji midkan dil, boqolaal qof ha dhinteen, wax ka galay ma lahan, maadaama galbeedka micnaha caalamka 1945tii wixii ka dambe hogaaminaya uu u sacbinaya, cid kale dan kaleedana ma lahan. Haddaba kadib dilka Cabaas Almuusawigaas, kadib dilkiisa dabcan ma jirin cid oga habboon Xasan Nasrallah hogaaminta xisbiga, waana midda dhacday laga soo bilaabo 1992dii ilaa iyo jimcihii aan soo dhaafnay 27kii bishii Sebteembar, maanta waa 1da Oktoobar 2024kan. Intaas ayuu hogaaminaya, ka badan 30 sano ayuu Xasan Nasrallah hogaaminayay xisbiga. Laga soo bilaabo waqtigaas Nasrallah dabcan waa Xisbullah, Xisbullahna waa Nasrallah, micnaha astaan ayuu u noqday. Yani Xisbullah markaan ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa Nasrallah, Nasrallah markaan ka hadlaynana waxaan ka hadlaynaa xisbiga. Macluumadan muhiimka aan kula wadaago, ilaa 2000 koonfurta Lubnaan waxay ku jirtay gacanta Israa'iil, waxaana ku socday dabcan wax iska caabin adag oo xisbigan uu hogaaminayay xaqiiqiyan markii loo hadlo. Laakiin wakhtigaas, micnaha taariikhdaas waa 2000, ayuu xisbigan Xisbullah ku qasbay Israa'iil inay ka guurto koonfurta Lubnaan. Micnaha waxa iska caabinta adag ee ay kala kulmaysay, gaadmada, qarxinta, micnaha uu kala kulmayay ciidankaas Israa'iil ayaa keenay in 2000 oo Israa'iil micnaha koonfurta Lubnaan oo dhan iskaga baxdo. Micnaha in la arkay markii ugu horreysay jamaaco aanan ciidan nidaami ahayn inay Israa'iil ku qasabtay inay ka guurto koonfurta Lubnaan. Waxay ahayd runtii shay cajiiba, xisbigaana markaas dadka bare sumcadna siiyey. Dagaalkii 2000 wuxuu ahaa dagaal caalamka micnaha si dhaba u baray xisbiga. Muddo bil ah micnaha dagaal la isku ruugaya, foolka foola, duqayn koonfurta Lubnaan waa tii micnaha xitaa Israa'iiliyiintu ay soo galeen. Dagaal wuxuu ah aad iyo aad u adag, la isku raacay galbeed ama bari dagaalkaas micnaha xisbiga inuu ku guulaystay. Laakiin wax walba dhammaad ayay leeyihiin. Kacdoonkii Suuriya, kacdoonka aqlabiyadda sunniga ah ee ka dhanka nidaamkaas cunsuriga jaahiliga ah reer Asad, dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii soo afjaray xisbiga. Xisbullah wuxuu doortay istaagidda dhinaca qaldan ee taariikhda, yani markuu Ruushka oo Orthodox Kristan ah iyo Iiraaniyiintaas micnaha masaalixdooda keliya fiirsanaya uu doortay inuu la safto shacabkan Suuriya. Waa shacabkii micnaha fiiriya Lubnaaniyiintaas, weliba shiicada koonfurta Lubnaan soo dhoweeyey 2006da. Micnaha koonfurta Lubnaan oo dhan waa laga soo guuray, Suuriya ayay aadeen. Suuriyana micnaha waa dal sunni, dadkuna micnaha waa sunniyiin dhammaantood markii laga reebo micnaha daa'ifadaas calawiga yarka gumaysiga ku haysata Suuriya. Haddaba Xasan Nasrallah wuxuu doortay micnaha dhinacaas qaldan inuu taariikhda micnaha inuu istaago, micnaha inuu isu bedelay xisbi ahaa ama lagu tilmaami jiray wax iska caabin ilaa xisbi ka barbar dagaalamaya awood, sidaan soo sheegnay, Christian Orthodox ah iyo taaquud bini aadamka soo maray kan ugu arxanka daran Bashaar al Asad, caruurta iyo dumarka yani suntaas ku buufin jiray. Xisbullah dabcan wuxuu isku dayi jiray in uu isu muujiyo xisbi aanan daa'ifi ahayn, micnaha shiici aanan ahayn. Laakiin Suuriya waxaan arkaynay dabcan kumanaan muuqaal ayaana soo maray ayagoo ereyo aad u xun adeegsanayo, muslimiinta sunniyiinta caayayo, yani saxaabada caayayo arkaynay. Gumaad adag ayuuna xisbiga ka geystay Suuriya, waana midda keentay gebi ahaanba caalamka islaamka in uu ka faraxasho xisbigaas. Cid walbo ammaani jirta inay dhahdo kuma jirno. Waa tii muuqaalka ugu dambe aan ku sheegnay Sheekh Yuusuf Alqaradaawi. Micnaha caalamka islaamka markaan ka hadlayno ama ka jamaacaan markaan ka hadlayno, Ikhwaanulmuslimiinka waa dadka aan dhahna ilaa heer ugu yara dhowaa xisbiga, laakiin dhammaantood waa kuwa yidhi annaga ma naqaan wax la yidhahdo maanta wuxuu ka bilowda xisbi. Bal xitaa madaxweynihii Masar ee Mursi, maadaama xisbigaas uu doortay inuu ka qayb qaato gumaadkaas. 2006da wuxuu ahaa xisbi wax iska caabin, Ilaah ayaa asturay, laakiin markuu isu bedelay awood dulmi, yani xaaladiisa waan aragnaa maanta in xaaladaas fadeexada ah taariikhda dagaalada aan ku marin dhammaan raggoodii la dilo inay xaaladaas dhacdo. Mar kale xisbiga ama Xasan Nasrallah waxay ahaadaanba taariikhda unbay ku qoran yihiin, waxay yihiinna cid walba way aragtaa. Xalaqadan aan oga hadalnay arrinkan Xasan Nasrallah iyo taariikhda xisbiga intaana ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.